Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa oo ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa geeraar la yidhaahdo Dalkan Ooyaya Maanta. Waxaanu ku socdaa dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, culimo iyo dhaqan iyo waxaweye dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo dumarba. Waana kan: Dalkan ooyaya maanta, dalkan ooyaya maanta, daalimiintu afduubte, dunidiiba ka yaabte, waxu dirnaxa haysani. Dalkan ooyaya maante, daalimiintu afduubte, dunidiiba ka yaabte, waxu dirnaxa haysani. Dad miyaanu lahayno ducaadii dhaqankii iyo daayartii dhalintii iyo dumarkeenna raggeennu? Dumarkeenna raggeennu door miyaanay lahayno, damiiranan la siino, dirqigay ku jiraaniyo dulmigaa tira beelay ma dareemin miyaay? Dulmigaa tira beelay ma dareemin miyaayo? Dalka uu nacabkiisu u durbaantumanayo, doonayaan inuu qaato, dad miyaanu lahayni? Dalkanuu nacabkiisu u durbaantumanaaye, doonayaan inuu qaato, dad miyaanu lahayni? Duubabkii dhaqankeenna, ducaadii waddankeennu, dulmigaa xadhka goostay, iska daawanayaano dadkii ay arkayaani, iska daawanayaano dadkii ay arkayaani. Dadow waa iga su'aale, daayin bayna faraaye, maxaa diiday kacdoonka daalimiintana iibshay dalkaan ka xoraynoy? Daalimiintana iibshay dalkaan ka xorayno, cadowga iska difaacno, dadkeenna sharafdiisiyo diinta aanu gargaarno, dulmiga iska faydnoy. Cadowga iska difaacno, dalkeenna sharaftiisiyo dadkeenna sharaftiisiyo diinta aanu gargaarno, dulmiga iska faydno. Diiday xaaladan taagane, dadkan soo wada sheegow, idinkoo isku duubaan dabuubta ka jawaabay, idinkoo isku duubaan dabuubta ka jawaabay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.